Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyo u baahan yahay.
Adkaatay, adkaatay. Waxaan maqli jiray, Ilaahow sida Arab ha noo jabin, Ilaahow maanta sida Siciid Cabdulaahi Deni u jabay ha noo jabin. Qof tukaxagay jooga ah oo wixii ka dhacay aan kala ogeyn, kelmaddii uu dhahana ay dhibco siyaasadeed ka luminayaan. Weligay Siciid Deni ka hor ma arag had inuu aamusaaba loo qaataaba, kelmaddii uu bi dhahaba dhibco siyaasadeed ka lumaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Leefleefkaas uu u dirayo Isaaq, anigu Somaliland uma aqaana, isagoo hadduu Somaliland u yaqaana uu u dirayo, waa isla madashii uu SSC Khaatumo ka lahaa war cad iigu yimaado, haddaad tashateenna ii sheega, annagu waan tashannahay. Sidaan uu fariinta ugu diray way Khaatumo ila dhegeysta.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa, laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay.
Alla ilaahe, waan rabay anigu Siciid Deni inuu guriga muskiisa ka soo baxo, bareerihiisana caddaysto, Hartina aamusnaantiisu libaax baa loo qabay shaash leh oo wax la aamusan, balse inuu noqdo dawaco qoyday markuu hadlay waa Ilaahay xamdigiis. Hartina isku tashi igiisii uu Ceerigaaba ku wajihi lahaa inuusan ka habsaamin baa Ilaahay noo sahlay oo noo sahli doonaa. Soo dhowaada qaraabo, muuqaalkan sheergareeya. Waxaan dul istaagi doonaa xikmadda in Somaliland Siciid Cabdulaahi Deni sidaas u leefleefayo waxa ay ka dhigan tahay iyo qorshaha uu rabo. Waxaan sidoo kale maanta caddaynayaa qof kastoo aaminsanaa in Deni dagaalkii gobolka Sool ka dhacay uu qadiyad u taageersanaa inuusan qadiyad u taageersanayne, shacab isku dubo dhacsan xamaasadood uu ka faa'iidaystay, isagoo dantii lahaa dagaalkaasna ka gaaray oo ahay 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ee u codeeyey doorashadii Puntland 2024 January 8-deedii. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa in Siciid Cabdulaahi Deni uusan noqon doonin madaxweynaha Soomaaliya sabab isaga uu leeyahay darteed. Shalay markuu Firdhiya aaday Jabuuti, toosh baan ku iifinayay. Su-aalihii aan meesha keenayna waxay ahayd: maxaad siisatay madaafiicdii Ismaaciil Cumar Geelle ku garaacay Laascaanood? Maxaad jawaaba? Maxaynu kaga qanacnay? Maxaynu ku bedelanay? 9-kii bilood hubkii iyo waxaan haynaa kulli magacyadiisii baan haynaa iyo serial lambarkiisii. Maxaad ku bedelatay? Firdhiyo iyadii afka inta loo buuxiy layidhi aamus. Aniga waxba igama gelin hadday dadku qaadanayaan dooda iyo haddii kale. Aniga waxaan kitaab jaamaca ku maray in qofkii qalad la imaado inaan toosh ku ifiyo. Waa hebel iyo waa kan iyo ma galaaqan aniga waxaas. Siciid Cabdullaahi Deni baa miiska maantay saaran. Fogeeye muuqaalkan, leeg la dhaca, sheergara YouTube kanaad ogaasatay. Horta Deni waad u jeedaan, muuqaalkanna hadduu soo dhacay waa isla madashii maantay oo ciidamada Puntland ugu xirayay mataqaanaayay tababarka. Madashaas wuxuu ka sheegay inuu dhammaaday dagaalkii buuraleyda Calmiskaad, haddana la aadi doono casha kale Calmadow in la aadi doono buu ka sheegay. Sidoo kalena wuxuu madashaasi ka sheegay in ciidamada difaaca Puntland, maadaama ay Calmiskaad ka soo jeesteen, meel kasta oo Soomaaliya ahna ay ka dagaalami doonaan, isagoo ula jeeda in xataa haddii loo baahdo ay Xamar iyo aadi doonaan. Wuxuu sidoo kale kulankaasi aan hadalkii hore ku sheegay in SSC Khaatumo ay u raxlaynaysa Xamar, arrintaasna uu dhibsaday oo uu qoonsaday, ayna ahayd inay Puntland la tashato oo ay wada tashadaan. Isla madasha muuqaalkaana soo dhacayo wuxuu leeyahay.
Somalilaney, walaalayaal, dadarisaynu nahay. Ma raba hadda inaan waxaan hadalkooda ka hadlo. Inaad tashataan, hogaankiina u madax banaanaataan baan rabaa. Mataqaanaa, inaguna derisnimo iyo wanaagnimo ganacsiga isku furo. Wejiga dhabtahay Siciid Cabdulaahi Deni waa kaasa, waa kaasa wejiga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan taas ku caddaynayaa, weliba qodobkayga koowaad ku caddaynaya, Siciid Cabdulaahi Deni inuu dana ka lahaa dagaalkii Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood markuu bilowday ee ciyaalku dhagax tuurayeen, Ilaahay taladii waa salansiiyey garaadadii Dhulbahante. Ilaahay taladii xilligaas wuu salansiiyey inaysan oran mataqaanaaye Puntland inoo soo gurmada. Ilaahay waa salansiiyey. Shir bay galeen aayaroo gabana, waryaa qabiil baynu nahay baa leeyahy, Dhulbahantaynu nahay, gurigeenana Isaaq baa nagu haysta. Hartiyow abaal dhigo adduun dhayma siima leh. Hadalkii Khaliif Sheekh Maxamuud, waddadii Khaliif Sheekh Maxamuud bay raaceen odayaasha Dhulbahanta, iyagaaba siyaasiyiinaba. Puntlandna maysan aadin, xerada 54aadna ma tegin, Danina uma tegin. Hartiyow booday rageed maalinba mid baa qaawana, waana la haystaaye hana loo imaado. Waxay Harti ka dhahanaynu aragnaa. Ergaa la xilay, Boosaasaa la aaday, Gore waa la imaaday, Gaalkacyaa la imaaday, ciidan baa la isku soo duburtay. Yuu yahay isinka Hartiga ayuu diidi karaa? Nin Dhulbahantaa ayuu yimid yiri, war maantaan kuu baanay waryaa. Yaa yuu yahay ninka diidi kara? Ma jiro. Dani yaa u tegay? Bal ii sheeg, ergada Dhulbahantaa ee xilliga la socday madaxtooyada Puntland tegay ma jirin. Danina halkaasuu ka hadlayay. Gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Baran joogta waxba iskama gelin, waa la codaynayaa buu lahaa, waa la codaynaya. Muxuu rabay? Doorasho. Hawshu waa isku dubadha. Isagoo le waa la codaynaya, waa la codaynaya, ciyaalkina dhagax tuurayaan ba ciidankii Harti gudbeen. Gaalkacyo, badda cas, badda madow, badda hirka guuxa baa la aaday, waa lagu kala baxay. Aslam waa la fiiqday. Markuu arkay Aslam waa lagu yaacay, doorashadii qofkii codna socon weyday, buu Gaalkacyo subax ka hor istaagay. Maanta laga bilaabo Laascaanood waa difaacayna. Waa goorma? Waa goor la naafeeyey Aslam oo dhulka lala galay oo saraakiishii laga laayay. Waa Julay weeye, 2027, 2024, 2023, Julay, bishii saddexaad, bishii toddobaad 2023. Weli waan u malaya 17-ka Julay inay ahayd, 18-ka Julay maalmahaas. Gaalkacyo garoonka Cawaala ka hadlay. Maanta laga bilaabo Laascaanood waa difaacaynaa, gobolka Sare waa difaacaynaa. Muxuu rabaa? Doorashadii qof iyo cod baa socon la adee. Wuxuu rabaa 17-ka xildhibaan inuu ku laabto Dhulbahante ama isdaad raaci. Markuu dagaalku bilaabanayn wuxuu lahaa isku bahalkii ma aha. Anigu waan qaawinayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ummadda u sheegayaa inuu yahay danayste, siyaasi danayste ah inuu yahay baan ummadda u sheegay. Okay, waa isdaad raaciyo, waa loo muxubooday, maasha Allah. Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani. Haye, 17-ka xildhibaan Dhulbahanta waa yimaadeen. War nimankii tolkaayna Siciid Cabdullaahi Deni baa noo gurmaday. Ah, qaabku ribay wax ula dhigeen, nafsigiiba haya ay kaga hiliyeen mucaaradka baa Dhulbahantaha iyo maanta Daniyo madaxtooyada lagala bixi raba. Ciise Maxamed u dhaarsan yahay inay la soo baxaan oo Jimcaala dagaalkii ka soo baxay bay dhaheen, wariyaysan wuxuu islaynay aynu ku kala hogogano. War Daniyo aduguna dhag waa loo kala waxaa dhacay 17-ka shaqaraq bas aa helay. Raggii u hiiliyey oo 17-ka xildhibaan halka u saaray mudanta ay rabaan iyo wanaaggu saasuu ku jira ay ka shaqeeyo, afkiisaasuu ka xirtay maalintuu 17-ka xildhibaan habs in madaxweyne Puntland ka noqday. Maalintaasuu hagardaamadiisa sii qaatuun bila maruu ciyaarihii soo xulo ciyaal dhalinyaro ah oo dhaho gobolka Sool baad matalaysaa, niman jareer inta meelaha ka soo qabto gobolka Sool baad matalaysaa. Maruu wasiir Caydiid soo tuuro, maruu cirka u boodo, ninkii furfuritaan buu bilaabay. Sii qaatuma danahooday raacday. Markay arkeen ergey u diran, wardaniyo gooja cadaymo, madaxweyne fadhiyo, wardaniyo gooja cadaymo, war hakaalaymo nagna, war madaxweyne ciyaaraha maxaa noogu dartay nagna, wasiirro cimilada halkaanay ka dhacday. Waxaas dhan aniga waa ogaa. Maxaan dib ugu dhiganayay? Dani aamusnaantiisaan dib ugu dhiganayay inuu soo wada baxaan rabay oo ku caddeeyo. Maantaan ku caddaynaya fursaddu ku haysta. Wasiir wuxuu magacaabay ciyaaro been ah oo aysan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku jirin, Sanaag igaba daaba, Cayn iyo Sool ku jirin buu keensaday. Waraaquu iska soo daba qorayay, intaasoo warqadood buu qorayay, waa laga aamusay. Wallaahi xataa Qaramada Midoobey waraaquu u qoray, wallaahi Qaramada Midoobey xataa waraaquu u qoray ninkaas. Heedha meeshaynu ka dhiman weynay Daarood. Anugu mar hore sidii ma sheegin, waa isimo siyaasi ma lihin. Anugu goormaan idin nimayo siyaasiyiin waxaa noogu dambeeyay, Allah naxariista, Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Rabbi naxariistana ka waran. Ninkaasaa qadiyad ku taag. Markaan idan lahaa siyaasiyiin Daarood waa ka dhinteen, anugu waxay iga moodaysan inaan iska baalkeenayo. Wallaahi Qaramada Midoobay waraaqa u qoray. Ok, danaheeday ka raacdeen Khaatumo, maamul baa la aqoonsaday, waa kanaa maanta iscelin waayey, soo wada baxay. Hadalladaasuu tuuray. Haddana hadalladiisa annaga waxba nama yeelayaan. Shalayba sooma oran gabadha Laascaanood ka dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Baran iyo Raas Casayr joogta waxba iskama gelinoo doorashadu way soconaysaa. Maantayna Isaaqiisa ha leefleefo, yaynaan dhag jalag u sin Daarooda iyo Hartiyow iyo Soomaaliyay, yaynaan dhag jalag u sin. Ninkan waa cadda hadda dan buu leeyahay. Danta uu leeyahay waa madaxweynaha, musharax madaxweynaha Soomaaliya. Ninna kama qarsoona taas. Sababtuu Isaaq u leefleefayana waa inuu kursiga 72 xildhibaan bay Dir leeyihiin, Isaaqna Dirtaasay qeyb ka yihiin, waa inuu helo, uu ku guuleysto. Markay wuxuu diidan yahay hadallo Isaaq ku dhibsan karaan, maadaama nimanka SNM ee jooga Maxamar iyo kuwa Hargeysa jooga ay wada shaqeeyaan oo Boqor Buurmadow uu xildhibaanada xulayo. Ma taasaa diidantiin? Waa tana warqadda Boqor Buurmadow, 135-tooda iyo Boqor Buurmadow xulaya waa kuwana. 135-tooda iyo Boqor Buurmadow waa ku jira, odaygii shaydaanka ayo Been Madow baa ku jira. Soo jeeda boqor yaana orane, hadalkaas waa iga dhacay. Waa tan 135-ta oday xildhibaanada soo xulay, Been Madow baa ku jira. Been Madowna hadaladiisi waa maqlayseen. Markii ma rabo, waa lays ogyahay meesha filmaha xiriirsan. Been Madow baa soo xulaya, ma rabo inuu isku diro Somaliland baayey, dantiisu wataa. Shalayna Dhulbaanta waa isdaad raaciya, Harti buu arkay. Markay Harti dhaqaaqeen buu yiri fursad baa maanta kuu furan, isdaad raaci. 17-ka xildhibaan waa helay, madaxweynena waa noqday, mucaaradkiina lugtu ku dhuftay, waa ka adkaaday. Mucaaradkiina waxay ku fashilmeen dagaalkoo socday, ka soo baxeen ciidankii Jimcaale, saasaa looga hiliyey. Shalay waa sax, waad saxnayd Daniyow, shalay waad saxnayd inaad saas samayso, waa ku saxnayd, laakiinse maanta waa ku qaldanta. Saanu u fiirshay, see ku noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya 72 xildhibaan oo mataqaanaa ii sheeg Dir ah? Isaaq baa ugu awooda badan. Cabdi Xaashi baa xildhibaanada xulaha. Ogaada, Cabdi Xaashi baa xildhibaanada xulaya. Cabdi Xaashi buu la hadlay. Cabdi Xaashow, nin anigu waa idinka daynaya aflagaadada, anigu afaarihiina dambe kama hadlayo. Ceerigaabo waxba igama gelin, Somaliland nabad lagu wada noolaa. Horeyna wuu sheegay Ceerigaabo maalinta hore, 34 sano ee Somaliland meel joogtay, aniguna kama hadlayo. Aniga 72-da xildhibaan idinka helaya. Haa, haye, qaraf igu sii haye. Saas u fiirsha Khaatumo. Dhulbahanta muxuu haystaa? Sideed xildhibaan miya oo aqalka hoose, aqalka sare ma garan karo. Sideed xildhibaan, sideed xildhibaan, todoba, ah, iga daa, iga dhaaf. Markii 72-deed xildhibaan hadal weerar ah uu ku qaaday Isaaq buu diiday inuu ka tago. Cirina waa noo hanjabaya, Ilaah baan idinku dhaarshay ka hor. Cirina waa noo dhaaranaya, waanu isdifaacaynaa, qarankaanu difaacaynaa, horde horde qarankaanu difaacaynaa dee buu ku hayaa, haye buu ku hayaa Cir waaryahay, ha buu ku hayaa. Denine walaalayaal, nabadda, derisnimada iyo gaadiidka isku socodka. War nabadda yaa diidan, madaxweyne Siciidow? Nabadda iyagu soma diidan? Yaa dadka guryahooda ka soo barakiciyey? Adigu nin Hartiyaa tahaye, haddaad af Harti ku hadlaysid oo nabadda meeshaynu tusaalahaan kale meeshaynu gobolka Sanaa ka wada degnay, Isaaq waa Ceerigaabo. Ceerigaabo marka haddii laga soo saaray, maxaynu ugu laaban karnaa? Puntland calankeeda ma laga ogolyahay, madaxweyne? Nabadda aynu ka shaqayne, calanka Puntland Ceerigaabo in laga taago ma laga ogol yahay? Maya, lagama ogola. Calanka Somaliland baa ka taagan, waana laga soo saaray. Nin reer Puntland aad tahay, madaxweynihii Puntland baa tahay, Ceerigaabaad sheeganaysaa. Maxaq baad u leedahay in Cirana kuu dhaaranayo oo uu ku leeyahay Ceerigaabo calanka Somaliland baa ka taaganaya, maatadiina banaanka u soo baxday? Maxaad maatida siisatay? Ma 72 xildhibaan baad maatidii Ceerigaabo ka soo qaxday siisatay, madaxweyne? Ilaa waa la isla xisaabtamayaa. See hadda Puntland baa gobolka Sanaag sheeganaysa, sax. Gobolka Sanaag caasimadiisa waa Ceerigaabo. Ceerigaabo calanka Somaliland ahayn mid kale lagama ogola, waana laga soo saaray. Adiguna nabadaad baryaysaa, Cirana waa dhaaranaya. Ma 72 xildhibaan oo Cabdi Xaashi ku hayo baad waxaad siisatay maatidaas banaanka taalla? Ha ogow Daniyow, meeshaad nin ka qaadanaysa nin baa kaga tegaysaa. Halkaas waxaa ku weyday xildhibaanadii Daarood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, la taliyaal baadan haysane. Dadka kugula taliyay 72 xildhibaan oo Isaaqaad madaxweyne Soomaaliya ku noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaas inay kuu qaawiyaan bay rabeen. Ceebtaas inay caawa ku dhex dhigaan oo saas u aadashid bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabeen. Waana ku qaawiyeen, waana ku ceebeeyeen. Waxaana maantay fursad helay Cali Xoosh. Ilaah baa idinku dhaarshay, Cali Xoosh waa Cali Xoosh oo lalahaa orod Puntland farafare oo geed ku xirnaa iyo Xamsa fursad helay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Bal ka waran Cali Xoosh, taageerayaal bay heleen hadda. Waxaa la yidhi Dani waa jidii jihadiid, Khaatumo ma ogola, wada shirkina ma rabo inuu yimaado, Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa ku dhacay arka. Ba Cali Xoosh baa maanta sumcad wuxuu ku dhex yeeshay ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Daarood. Adigina cidlaad taagantahay, halkaana Isaaq baryaysa. Bal meel lagu taagay awr dadka kugula taliya 72 xildhibaan oo Isaaq Dir ah oo Cabdi Xaashi gacanta ku haysto baa madaxweyne Soomaaliya kaaga dhigaysee qadiyadda tolkaa ku tumo, waa kuwaa meesha ku taagay. Cali Xoosh oo shalay Puntland lahaa farafare baa kaa sumcad batay maanta. Wallaahi Cali Xoosh baa kaa sumcad batay, wallaahi. Ha, waxaasna waa dadka la taliyaashaada ah. Madaxweyne, qol baad isku soo xidhay, in lagula taliyo ma rabtid, tala qaadan maysid. Haye, hadhowna waxaad odhanaysaa seebaan ku guuldaraysay, seebaan madaxweyne u noqon waaye. Meeshaan Puntland nin baa madaxweyne ka noqday, Soomaaliyana madaxweyne noqday, qadiyadiisuna ku dhimanayay, daaroodnimadiisu ku dhimanayay. Waddadii uu maray mar, waddadii uu maray haddaadan marayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad madaxweyne noqon karin, weligaana Soomaaliya ka noqonay. Waayo Soomaalidu waa qabaa'il, cid ku rabta ma jirto. Weliba Majeerteen baata, cid ku rabta ma lahan. Ninkii Majeerteene meesha ka tegey, Gorowa ka tegay, madaxweynaha Soomaaliya noqday, walaala Daarood buu fuushanaa. Shirkii Jabuuti buu diiday, Carta wixii lasoo Cabdulqaasin iyo wixii soo habeen buu diiday. Daarood Daarood buu ku hayay markuu madaxtooyada ay Daarood geeyey. Ha, Cabdullaahi Allah u naxariiste, wadadaasuu aaminsanaa. Adiguna iska daa Daaroode, Khaatuma dad heshiis kuula ahayd, iyadiina waa cayrisay. Haye, maxaan kuu samayn karaa? Maxaan kuu qaban karaa? Marka Khaatuma baa heshiis kula, iyadiina waa cayrisay. Haye, haye, marka waxaan ku leeyahay waa ko wataa taladii ay ku siiyeen qolyihii mataqaanaayay ku yiri 72 xildhibaan Cabdi Xaashi haystaa madaxweyne kaa dhigaya. Waa taasa, ha, waa taasa. Ninkan way caddahay. Marka hala ogaado, Daarood iyo Hartay iyo Soomaaliya hala ogaado, Dani waa cadday warkiisa, waa musharax madaxweyne, cidna dan uma hayo. Siduuna shalayba Laascaanoo dan ugu hayn mataqaanaaye ii sheeg een markuu lahaa doorashaanu gelayna qof yocda gabadha Raas Casayr iyo baashi joogta iyo waxba iskama gelanay Laascaanood, sidii weeye. Maanta talada waxay u taallaa Warsangeli Dhulbaante. Waxay inaga maqan maanta maxaa? Waa Ceerigaabo baso mahaa. Talada waxay u taallaa Warsangeli Dhulbaantii Gahayli bay u taallaa. Ogaada afeef Dani. Marka isimada war hadda shir baa ka socda Buraan, go-aan baa soo socda. Marka isimada Warsangeliyo Suldaan Siciid iyo ay go-aan soo saaraan oo ay dhahaan annagu difaaca Puntland baanu u dhimannay, Calmiskaad baanu ku dhimannay, dagaalkii Calmiskaad markii laga soo laabtayna waxaanu u jeednaa Dani oo leefleefaya Isaaq oo kursi Xamara u socda gurigaygii iyo Suldaan Siciid baa hadalkaas odhan doona, wayna dhici doonta. Ogaada ilmaada rayaalo, ogaada, meel ku qorto. Gurigaygii baana ka soo baxay Ceerigaabo, ninkiina wuxuu leeyahay waxaan leefleefaya halkana ma aadayo. Annagu taladay Puntland aan ku lahayn waa lala laabanay, ama Khaatumaanu wax ku darsanayna ama Maakhir baanu nahay. Markuu Suldaan Siciid dhaho hadhow Majeerteen iyo Daarood iyo Hartiyow yaan la kala ooyin. Deni baana dadka halkaas dhigay. Deni baa madaxweyne Puntland ka ah. Siduu Calmiskaad u difaacay oo wiilasha Warsangeli ugu dhimanayeen baa inuu Ceerigaabo ugu dhinto. Wakaasa, wakaas. Hadhow yaan la eedin dadka, yaan la kala bahalkeen, yaan la oran mataqaanay ummadda maxay u tashadeen Warsangeli, yaan la oran. Wakaas suldaanka gurigiisiibaa ka soo maqan. Suldaanku ma u tegay Dani? Ha, Boosaaso ugu tegay. Madaxweyne buu yiri gurigayga waa iga maqan yahay. Suldaan Siciid waa kana sawirka Boosaaso u joogay. Maxaa Dani ah? Calmiskaad baan kasoo jeesanayaa buu yiri. Isug, Calmiskaad way soo dhammaatay, soo lama rabin in la galo Sanaag. Waa kana Isaaq leefleefaya. Maya, dalka Soomaaliya ciidanka Puntland u diraya, Xamar baan u diraya, mataqaanaaye Isaaqoo nabad baanu rabnaa inaan ku wada noolaano, ganacsiga inuu isdhex. Hadda waa suldaankii shalay ballanta ka qaaday, waa uga baxay. Sababtaasna waa 72 xildhibaan oo mataqaanaaye uu fiirsanayo Dir ah oo Cabdi Xaashi gacanta ku haysto fiirsanaya. Marka hadhow marka inta isla sii joogta kala tagto yaan la kala ooyin. Waa siyaasad xumada Dani wey. Haddaba gacanta ka qabta. War afeef ma tahay? Waa ogaan doontaan. Muuqaalkan waa caddayn buu yahay, waan soo qaadan doonaa. Marka isimada Warsangeli hadda shirka uga socda Buraan, ilaan Calmiskaad soo dhammaatay, Ceerigaabaa la rabay, Daniina saa u hadlay, ay soo saaraan go-aan, yaan la kala ooyin. Hadday Khaatimo ku darsadaan iyo hadday Maakhir noqdaanba yaan la kala ooyin. Taas waa halkaasaan dhigaya. Wax walbana waa siyaasad xumada Dani wey iyo damaca weyni. Awal buu Dani yiri war anigu damac waalan baan leeyahay, gacanta hala i qabto, war hala i qabtoy buu yiri. Codkiisiina waa yaallaa. Gacanta ninkan hala qabto oo ummadda ha laga qabto. Ha, taas waa midaas.
Maxaa la gudboon isimada hadda shiraya ee Warsangeliyo Dhulbahantiyo Gahayle oo Buraan ku shirayo? Ilma adeerayaal tolow, wadadii weliba Warsangeliyow, weliba Suldaan Siciidow, taladan kuu siinaya waxay tahay, nin walba maalin tale baa la qaataa. Ha, nin yar waan ahay, laakiinse talaan wataa, ha la ii tixgeliyo. Adeerow, Laascaanood Puntland kama dagaalamin, Siciid Cabdulaahi Denina kama dagaalamin. Waxaana caddayn kugu filan ciidankii Gaalkacyo ka soo baxay taangiyada calanka Khaatumaa ku dheganaa, ciidamadii Ugaar Saleebaan oo bari ka imaaday calanka Khaatumaa ka deganaa. Suldaan Daarood baa tahay, suldaan Harti baa tahay, koofiyadaadii dhulkay taalla caawa, gurigaagii gabar magaceedaa lagu qoray Isaaq ah. Wax walbana aniga damac Deni waxaa iiga daran suldaankaygii Harti gurigiisiiyo dhocil Isaaqa calan ku qortay baa wax walba iiga daran. Waxba aniga maxaa Xamar iga yaalla? Maxaa Deni aniga damaciisa iga galay? Aniga Xamar Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne ka noqday, wixii loogu abaalgudanay waa la yaqaanaa. Farmaaja ka noqday, wixii loo kutay waa loogu abaalguday. Nukaale Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaan baa la lahaa. Laygama jecla haddaan Daarood ahay Xamar. Aniga guriga suldaankaygii Ilaahay sharaftiisa ilaaliyo baa guul ii ah, aakhiriya adduunna ku liibaanaya, xaqna ugu taagan, Ilaahayna ii jira. Suldaan, waxba nagama gelin annaga Deni, talaanu kaa rabnaa adigaanu sidii garaadadii Dhulbahanta 14-ka ahaa ay Harti talada ugu soo jeediyeen baanu tala kaa rabnaa. Waddo kale ha qaban, waddadii mar ay sameeyeen garaadadii Dhulbahanto 14, wax kale ha marin. Car waa kaasay Dani ciidan hor istaago. Car hadduuna isdaad raacin oo uusan dhihin Ceerigaabaan difaacaya, waxba ay weydiinin waxba. Bawdiya rageed maalinba mid baa qaawan, Hartina xeer buu isku leeyahay. Taladiinna waa isugu laabanaysaan. Hadda aad talinaysaan, ergaad samaynaysaa. Ergadaas waxaad u diraysaa gobolka Bari, Nugaal bay imaanayaan, Gaalkacyo imaanayaan, waryaa ciidan baa rabaa dhahaysa. Intii isimada Dhulbahaad wadadii ay mareen mar ergadu waa la gelaya. Yuu yahay qofka diidi kara? Sheeg qofka reer Puntland ee diidi kara iyadoo ilmo Mukhtaar Qoryood, Mukhtaar Qoryood Gaagaale oo Dubaysa laba laba ugu dhimanaya, Fuaad Xanaana maanta dhaawac u yahay Buuriya Calmiska oo deegaan Cali Saleebaana Majeerteena. Ninka Majeerteena Gaalkacyo iyo Gorowa jooga ee diidi kara markuu Suldaan Siciid u yimaado uu dhaho horyaa gurigaygii baa layga soo saaray, ha laygu celiyo, diidi kara yuu yahay? Kan ku dhaca waa kee? Ma dhici karta. Ay gar dhigo una tagay simada mataqaanaayey Daarood iyo Majeerteen iyo Harti ee Puntland ku sugan iyo Dashiisha u tag, caddee warka. Deni waad u tagtay, waxba kaa soo qaadi waa. Anigu maba ahaynba maalintii inaad Deni u tagtidna aad baad ugu qaldanayd suldaan, laakiinse waxaad xeerinaysay inuu madaxweyne Puntland ka yahay, dagaalan lagu jiraad xeerinaysay, intaasaad xeerinaysay. Hadda waxaa taladu la taalla Deni waxba kuma tarayo. Hadda u tag isimada Majaharti, u tag Gaalkacyo, tag Boosaaso, tag Garawa, tag ergena soo dir. Waa gelaynaa dagaalka Ceerigaabo, isagana waa kala calaf qaadayna. Bal Dani annaga hanaga dhigto mataqaanay moqorafadu meel la taagan yahay, hana celi, naga celi Isaaq. 72 xildhibaan bay ku siinayaan, soo maaha? Naga celi. Haddaan suldaanka iyo gurigiisa gacanta qabananaa gelinaayo, kaalay naga celi, kaalay naga celi. Adigu xildhibaan Isaaq baridaya u ogolaata Ceerigaabo eh, kaalay naga celi. Annaga hadda calanka ka taagayna, calanka Harti annaga ka, kaalay naga celi adigu Daniyow, kaalay naga celi. Suldaanow, taladaas qaado, ha taladaas qaado. Ninkan awalba Laascaanood sidaasuu lahaa, haddana xildhibaano Isaaqu rabaa, waxba nagama gelin. Harti ciidan buu isku qorayaa, bowdye rageed maalinba mid baa qaawan. Shalay Calmiskaad buu Warsangalay ku dhimanayay oo Dubays laba laba ugu dhimanayay. Bal waa ninka Harti ee diiday inuu Ceerigaabo ku dhinto. Car waa kee diida? Car, car waa ninka diiday inuu ku dhinto Ceerigaabo, ha oo Dani sugaya. Ha suldaan, sharaf iyo karaamaanu ku hayna. Shalay markii ciidankii mataqaanay aada aruurinaysay ee Ceerigaabo la rabay in lagu weeraro, Calmiskaa Dani geeyey, dulqaad baad muujisay, dabacsanaan baad muujisay, Puntland in laga tirsan yahay baad muujisay. Maanta Ceerigaabaana huran, waxba nagama gelin Siciid Cabdulaahi Deni. Waanu kula dhimanaynaa haddaan nahay reer Puntland. Waan gurigaaga inaanu kugu celinaanu ballan kaa qaadaynaa suldaan. Adigu hal mar taladii Dhulbahanta qaateen qaado. Hadduusan Dani isdaad raacin oo uusan dhihin waa wareey Ceerigaabaan difaacaya, waxba ha i weydiinina, waxba ha i weydiinina, ha waxba ha i weydiin. Intaas samee garaad suldaanow, taladu intaas wey. Ninkaana warkiisa waa cadiya, waa danaysta.
Shalayna markuu lahaa waxbaan difaacayaa Laascaanood, 17 xildhibaan buu rabay. Maantana Isaaqa uu leeyahay Isaaqo nabad nabad. Waryaa Majeerteen Isaaq meesha daris ka yihiin sheeg aan Gahayla ahayn. Haddaad Gahayla waa niman Majeerteene, dantooda ka shaqeeya oo Ceerigaabaad. Maxaa ka darisnimada Isaaq diiday adigu aad rabtid? Maxay tahay? Maxay tahay darisnimada Isaaq diiday adigu aad rabtid? Yaa dadka waxaas ugu sheekeynaysaa? War jaaliyadaha Harti iyo Daarood oo meel kasta jooga, wadani waa kaasa. Suldaanka gurigiisii baynu ku celinayna, gurigii Suldaan Siciid baynu ku laabanayna Ceerigaabo. Jaaliyado sidaas ogaada, xaalka halkaasu maraya. Yuu yahay marka jaaliyadda diidi karta inay lacag bixiso iyadoo Suldaan Siciid wiilashiisii ku dhimanaya Calmiskaad? Ma jirto. Nin walba waa laysku dabran yahay, nin walba waa laysku xidhay. Suldaankaynu jihada ka sugaynaa, iyagaynu kubaddu agtaalla, suldaanka agtaalla. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogta.